أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh ee gudaha masaajidka iyo dacallada adduunyada naga daawanaysa, waxaan idinla socodsiinayaa caawa inuu marti inoo yahay Doctor Xuseen Maxamed Maxamed oo ku magaca dheer Xuseen Xoog. Doctor Xuseen Xoog wuxuu xambaarsan yahay khibrad 35 sano ah. Khibrad 35 sano ah ayuu doctoorku xambaarsan yahay. Takhasusaad badanna doctoorku uu sameeyey. Cudurrada guud waxaa u dheeraa xanuunka wadnaha iyo cudurradiisa. Waxaa kaluu takhasus gaara ku sameeyey xanuunka macaanka, diabetiga ayuu doctoorku takhasus ku sameeyey oo aqoon dheer uu u leeyahay. Waxaan jeclaysanay in macluumaad kaafi ah uu doctoorku caawa inaga siiyay intuu ka gaadhi karo xanuunkan. Waa xanuun aada u fara saaray uumiyaha dunida ku nool. Waa xanuun yar iyo weyn, rag iyo dumar midna aan dhaafin. Waa xanuun heer maraya ilmaha yari ee uurka ku jira inuu ku soo dhasho iminka. Ilaa iyo 20 sano ka hor xanuunkanu sidaa adduunyada kuma ahaan jirin, laakiin hadda waxaan dareemayaa in badan oo masaajidka ku jirta ama daafaha adduunyada naga dhegaysanaysa in badan la yidhi waxaa taagan tahay xuduuddii macaanka, qaar badanna la yidhaahdo waaba kugu jiraa, in badanna la yidhaahdo xanuunkiibaa kugu soo booday isagoon iskaba ogeyn fii khilaali leylati wanahaar inuu xanuunkii uu saameeyo. Marka xanuunkaasi waa xanuun u baahan in aqoon loo yeesho, bal waxa keenaya iyo sida loola mucaamaloonayo hadduu kugu dhaco iyo haddaanu kugu dhicin sida la isooga ilaalin karo. Waa qadiyad muhiim ah, sababta oo ah dhaqaalo badanna wuu inaga qabaa, dad badanna wuu inaga qabaa, uu indho tiray, qaar uu kelyaha tiray, iyo qaar haddii aan la yidhaahdo awooddii iyo haddii aan la yidhaahdo firfircoonidii uu ka qaaday. Waa xanuun aada iyo aada u hawl badan. Waa xanuun fikrado qaldan oo badan lagu gadaamay. Dadka qaarkood baa laga dhaadhiciyaa ruuxu hadduu insuliin qaato cuntada tuu doonuu iska qaadan karaa. Bal maanta waxaa inoo martiya Doctor Xuseen Maxamed Maxamed oo aan ka martinay aqoontiisa. Nin waliba wuxuu hayuunbaa laga martiyaa. Waxaan leeyahay doctore, waxaan kaa rabnaa caawa lecture taariikhda gala oo ubadkaaga iyo inta dambe ay ka faa'iidaysato iyo inta maanta nool. Kusoo dhowo, doctore.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsan yihiin akhyaartan culimmadan soo diyaarisay iyo dadkiinan ka soo qeyb galay iyo kuwa daafaha dunida nagala socdaaba. Waxaan is idhi wadaadadu waxay is idhaahdeen dadka inta ugu caqli badan ee wax weelaysaa waa inta ehel masaajidka. Marka intaa waxaa loo sheego iyana ha ku dhaqmaan, inta kalena hasii gaadhsiiyaan. Sidaa u sheegay, runtii macaanku waa xanuun aad iyo u dhib badan, aad iyo aad u dhib badan. Fikirka aynu ka haysanno wuu ka duwan yahay.
Waxaa la yidhahdaa waa xanuun kula fil noqonaya maalinta lagaa helo oo uu kugu dhaco ilaa wixii noloshaada ka dambeeya. Labada noocee macaanka loo qaybiyo kuu doonaha noqdee, maalinta uu kugu dhacay la waa lagaa helay, waxay 99% u badan tahay inuu kula fil noqdo oo maanta cimriga inta aad nooshahay ku hadhay uu kula socdo. Mushkiladdu waa taa. Tusaale ahaan ka soo qaad jaynawareenka ooftoo kale ka soo qaad. Waa xanuun muddo kooban inuu Ilaahay kugu dila iyo inuu kaa kiciyo, ama difaacaaga iyo maaragtay awooddaadu Ilaahay kor u qaaday dee iskaga difaac, amaba daweyn ha lagaa siiye, in uud ku dhimato iyo inaad ka kacdo, labadaasunbaa dee ayuunbaad u qaybsantaa. Laakiin kan hadduu 20 jir kugu dhacana intaad jirto wuu kula jiraya, hadduu 65 jir kugu dhacana inta aad jirto wuu kula jiraya. Marka waxaa dhaha waa xanuun raaga oo kula fil noqonaya maalinta lagaa helo laga bilaabo, kaas oo markaa ay keento maadadda la yidhaha insuliintee macaanka ka shaqaysiisa oo laga waayo jidhkaaga, ama iyadii oo jirta oo shaqayn weyda. Waa labadaas siyoodo. Ama waa laga waayayaa maaddadan insuliinta la yidhaahdo dabada ganaca qaybtiisa dambe, caaladiisa dambe dhuuban, in yaroo ka mid ah oo la yidhahdo gasiiradaha Langerhans ayaa soo daaya, ganacoo dhan ma soo daaya. Marka haddii intaa ayra burburto ama infection ku dhaco ama difaacaagu ha baabi'iyo ama wax kale ha u yimaadaan, insulin kuu soo bixi mayso. Marka macaanka maadadii ka shaqaysiinaysay ee odhan jiray unugyada qaata, ee unugyada qaadanayeen ee ay insulintii ka guranayeen dhiigga, ee odhanaysay baaqiga inoo istoorgareeyo oo bakhaarada inoogu gura, haddii la waayo waxay noqonaysaa in macaankaagu kaco. Kaasi waa mid. Ta labaadna waxa weeye in insulintii oo jirta oo ganacii soo saarayo ayaa sababa adiga Ilaahay ka soko adiga kaa yimid waxay keenayaan inay insulintaada shaqayn weydo. Oo see u dhacaysaa taasina? Waxay u dhacaysaa habka aad u nooshahay ayaa mas-uuliyaddaa leh oo ka mas-uula. Waxbaad cuntaa, waad dareegtaa, ma gaajootid, saddexda waqtiba adiga qadada wax cunay, maanta iska daaya, cashada ka seexa ma leh, waad ku guraysaa, waqtiyada udhexeeyaad wax cunaysaa, waad fadhidaa, gaadhaad fuushan tahay, waad jiiftaa, noloshaadaba waa intaa. Taa markaa waxay samaynaysaa tamartii, cuntadii, sonkortii iyo muxuu ahaa cuntada ka soo baxaysay intaad u baahnayd iyo intii muxuu ahaaye ku soo gashay ayaa kala badan, oo intii ku soo gashaa badan. Ma socotid, dhaqdhaqaaq ma samaysid, cuntooyinka qaar ma goysid, ma kala dooratid xitaa cuntada. Tusaale ahaan bariiska iyo baastada iyo keega iyo laxooxda iyo haddii Rabbi xukmayo qasaacan marka laynagu ibtileeyo dee meheradaha ka buuxa iyo waxaasoo dhan buu qofku isku shubaya. Marka intii isaga soo gashay inta uu uga baahan waa in badan, inta uga baahan yahayna waa in yar, because dee waa fadhi iyo jiifuun. Gaadhuu wataa, xafiis buu fadhiisanayaa, guriguu tegayaa, wuu seexanayaa. Markaa tamarta aad u baahan tahay waa in yar, intii kale meeshii bay ka buuxda, la isticmaali maayo, la gubi maayo. Markaas waxaa dhacaysa in sonkorta ay dhiigga ku badato, dabeetana ganacii fariin baa loo diray, waxa dee ganacow waa ku badan tahay dhiiggii insulin iyo sonkortii, naga soo daa insulin badan, wuu soo wadayaa. Marka sonkortaa badan ee dhiigga ku jirtay intii aad u baahnayd ka badatay, markay muddo sidaa ahaato waxay keenaysaa inay insulintii u adkaysataba oo unugyadiiba ay qaadan waayaan amarkii insulinta oo isfura oo sonkorta qaato oo burburiyo tamar ka soo saara, inay qaadan waayaan. Waxaa la dhahdaa insulin resistance. Adkaysi ayay unugyadii jirkaagu u yeelanayaan inay qaataan amarkii insulinta. Insulintiina waa la soo deynayaa, kaamay burburin, ganac uu shaqaynaya. Deetana amarkii haddii la qaadan waayo, sonkortii la burburin maayo, sonkortii dhiigga oo ku badanaysa. Hadday sonkorta dhiigga ku badato, telefoonkanaa la diraya, waxaa leeyahay ganacow baashii waa buuxda ee insulin naga soo daa. Insulintiibuu soo farraqaya.
Tii horeba amarkeeda lama qaadan, wuu soo farraqaya, wuu soo farraqaya, tii horeba amarkeeda lama qaadan. Marka waxaa ku dhacaya daal, ganaci daal hal uu soo wadaa aan wax tarayn. Tii hore waa jirtaa, amarkeedii lama qaadan, iska soo daba diraya, iska soo dabaraya. Iyadoo inay sonkorta burburiso maaha, waa inay sonkorta amartay in unugyadu qaataan, ay dhiigga kala baxaan oo ay burburiyaan oo ay energy ka soo saaraan, baaqigana in istoodhada lagu kaydiyo oo nooca kaydkaa laga dhigo ee la idhaha glycogen. Marka way daalaysaa, wuu daalayaa markaana. Marka aakhirka kii aan ganaciisa dhibaataba ku dhicini ee nolosha noocaasa hee fadhiga iyo jiifka iyo maaragtay uun gaadhiga u badan iyo cuntada oo mar walba laga haqabeelo taa u badani, waxay markaa ay samaynaysaa iyada qudheedu aakhirka inay insulintii la soo saarayay yaraato, waayo ganacii baa la daaliyey qaybtii soo saari jirtay insulinta. Marka waxaa jira yani waxa la yidhaahdo thrift gene theory oo ah marka aynu muxuu ahaayey ay duruufuhu inoo wanaagsan yihiin, kaba soo qaad nolosheennii miyiga, marka gugii ee la barwaaqaystay ee xooluhu irmooyihiin ee xeeluhu naaxaane ee laga haqabla'yahay, baahi aanay jirin, ee caanaha iyo subagga iyo wax walba la durduuranayo, jidhkeennu wuxuu awood u leeyahay, inkastoo aanay dadkooda lahayn, inuu cuntadaa kaydiyo oo qofku naaxo, dabeetna jiilaalka abaaraha uu kaga baxo. Dad iyo xoolaba saasay sameeyaan. Waxaa loo naaxayaa waa in maalintay adkaato aad kaga baxdood energy isticmaasho. Laakiin haddaad naaxdo duruuf adagoo aad goor dib u isticmaasho tabartiiba aad weydo, dhibaatadaasaa imanaysa. Marka dadku ma wada, laakiin dadka waa u badan yihiin. Waxaynu naqaanaa nin la yidhahdo Soorgad buu leeyahay, asaga wax kastuu cuno naaxi maayo, waayo jiinkaasi qaybtaasi ma shaqaynayso oo odhanaysa cuntadan kaydiyo goodhow jiilaalka u dhigo, oo iska dhuuban yahay, wuxuu doonana waa cunaya. Laakiin inta badan waxaa loo kaydiyaa qofku u naaxaa, xooluhu u naaxaan. Xooluhu ma naaxaan inaynu iibsanay inay cadkooda cunne, inay jiilaalada kaga baxaan bay u naaxaan. Dadkuna waa sidoo kale. Waxaynu u naaxnaa in marka ay adkaato aynu tamartii dib u isticmaallo, buuridii la waayo, la gubto, la dhuubto, haddana guga kale iyo marka laga soo doogo dhibaatadii in tamartii dib loo isticmaalo ee dib loo kaydsado wixii oo deetana jilaalka dambe haddana la isticmaalo. Marka mushkiladdu halka ay ka imanaysaa horta waa taa. Marka calaamadaha waynu iman doonaaye, yacni waxaynu odhan karnaa sonkortaa sarraysa ama insulintii oo la waayo ha u sarrayso ama insulintii oo shaqayn weyda ha u sarraysee, markay intee gaadho ayay macaanta. Shiin leer la isku cabiro dadka badanku way qaar badan baa haysta, qaar ehelkooda macaanka iyabaa ehelkooda macaan leeyihin baa kaga qaada, qaar kale oo muxuu ahaye farmasi macaan qabaa isku qiyaasa, farmasiyaday taallaa. Mashiinka yar marka la isku qiyaaso, haddii 7 milimool iyo ka badan sonkortaadu ay noqoto ama 126 miligram ka badan hadday noqoto iyo leeg, ama 126 miligram ama ka badan hadday sonkortaadu noqoto adoon quraacan, macaan baad qabtaa ogow. Hadday milimoolka tahayna 7 milimool iyo ka badan hadday noqoto, macaan baad qabtaa ogow. Sidoo kale haddii waxaa la idhahdo, aan dib ugu noqdee, haddii marka lagaa qiyaaso subaxii adoon quraacan 6.1 ilaa 6.9 ay noqoto, macaankii waa kugu soo dhow yahay, fooduu kugu soo hayaa. Yaa waxaa la idhahdaa impaired maaragtay fasting glucose ayaa jirta, oo marka la quraacdo waa inuu 110 iyo ka yar noqdaa marka aan la quraacanin. Haddii adigoon quraacan uu intaa ka bato, tusaalahaan 110 ilaa 125 uu noqdo, macaankii fooduu kugu soo haya. Haddii aanad wax ka qaban, doorkaa doorka ku xiga macaanba uu imanaya oo aanad dadaal samaynin. Waxaa jira waxa la yidhahdo impaired glucose tolerance, oo mararka qaarkood qofka markaad macaan uga shakisan tahay.
Oodanaysa habeenkii cashee waxaa doonto cun, deetana sideed wax ka dambeeya ha cunin, deetana 75 gram oo sonkoraad subaxii siinaysa. 2 saacadood kadib baad cabiraysaa. Marka 75-kaa gram ee sonkortaa biyo ugu walaaqdo baad 2 saacadood cabiraysaa. Haddii uu 200 iyo ka badan noqdo miligram, markaa macaan baad leedahay, ogow. Haddaad 140 ilaa 199 noqotona, fooduu kugu soo hayaa, ogow. Waxaad candidate, musharax baad u tahay inaad macaan qaato. Waxaa kale oo jira hab la yidhahdo 3 biloodka. Awr lama isticmaali jiro, lakiin hadda waxa yidhahdaa hal la isticmaalo. Macaanka waxbuu ka sheegi karaa hadduu 6.5 iyo ka badan boqolkiiba noqdo. Waxaa la yidhahdaa HbA1c ee 3 biloodka la yidhaahdo, macaan baad leeday, ogow. Marka waxaaba dhici karta mararka qaarkood yani qofka inaan calaamadihiiba wada yeelanno, laakiinse qof wal oo miisaankiisu wen yahay oo dhexdiisu 94 sentimitir ka weyn tahay, ama gabadh kasta oo dhexdeedu 80 sentimitir ka weyn tahay, waa inay isjeegaraysaa iyadoona calaamada macaan ba arag. Waa muhiim. Culays intee leeg buu yahay adduunka ku hayaa macaanku? Culays aada weyn ayuu ku hayaa. Waxaa la yidhaahdaa 500 oo milyan, waa nus bilyan, 500 oo milyan oo qof buu hayaa maanta. Culayska intaa leeg buu leeyahay. Weliba wuu socdaa. Reer galbeedka iyo waddamada ladan buu ku badnaa. Waddamadii aan dhaqaale badanba haysan ayaa waxa ay isticmaaleen noloshii reer galbeedka siday u noolaayeen ee ay berihi baaskii macaan ka qaadan bay u noolaadeen. Dabadeetana waxay qaadeen iyaguna waddadoodii. Marka dadkii macaankuba ku yaraayee danyarta iska ahaa, waddamadii danyarta ahaa ayaa iyana kusoo biiray. Waad ogtiinoo reer miyigeenna iyo reer magaalku iminka bay macaanka wada qaadaan, sababtoo ah dee isku waxbaynu cunnaa, isku si baynu u dhaqannaa. Xataa sahan ma leh oo muxuu ahaaye aroor ma leh, bacdii baa uga qodan meesha guriga dhexdiisa. Marka waxay ku khasban yihiin iyaguna saddexda waqtina waxbay cunaanoo. Dee anigu miyii baan ku dhasho, waan garanaya si loogu noolaan jiray berigii hore. Dee saddexda waqti aynu ka wax cunnaba iyana way cunaan. Sidaa daraaddeed miyigii iyo magaaladii iyo waddamadii ladnaa iyo kuwii aan ladnaynaba wax weeyaan maalinba waxa sii kordhaya noloshii reer galbeedka ee ladnaanshiyaha. Dabadeetana waxaa dhacaysa inuu yimaado macaanka uu sii bato. Marka sanad walba wuu sii badanayaa. Macaanku waxa ugu badan ee indhala'aanta keena weeye, waxa ugu badan ee keliya fadhiista keena weeye, waxa ugu badan ee wadna xanuunka keena weeye, waxa ugu badan ee faaliga keena weeye, waxa ugu badan ee waxyaa la googooye jirka keena weeye, gaar ahaan lugaha. Culayskaasuu leeyay, dhibtaasuu leeyay. Yacni qofkii ayuu noloshiisii kala dhantaalaya haddaanu dilinba. Waa dhantaalan tahay marka waxyaalahaas ku gaadhaan, waa dhantaalan tahay. Haddaanu ku dilinba waa kaa ku dhantaalaya. Waxaa la yidhahdaa waa sideedda cudur ee ugu horreeya, sagaalka cudur ee ugu horreeya ee dilaaga ah ama ugu badan ama ugu dilaasan ayuu ku jiraa. 2019-kii mar dadka waxdee isu geeyay caafimaadkooda ka warhayaa ay cilmibaadhis ay sameeyeen sababaha dadka dhintay loo aanayn karo, waxay dhahdeen ilaa milyan iyo badh baa qof baa u dhintay macaan 2019-kii. Marka culayskaasuu leeyahay. 9% qof ilaa 8.5 ilaa 9 qof ayaa adduunka qaba oo ah dadka ka weyn 18 sano. Marka waxaa la yidhahdaa yani 48% buu ayaa loo aanayn karaa dadka weliba 70 ka weyn ee macaanka qabay dhimashadooda. 48% waa 50% ayuu macaanku toos sabab ah toosa u noqonaya, ama keliya ha fadhiisiiyo, ama wadnaa ha dilo, ama muxuu ahaye faalig ha ku rido, ama maaragtay muxuu ahaye koma ha geliyo, wuxuu doona ha sameeyo. Waaya, macaanku muxuu qaybsamaa? Macaanku wuxuu qaybsamaa laba qaybood. Berigii hore waxaa la odhan jiray insulino dependent iyo non insulino dependent, ka insuliinta ku xidhan ee laga maarmaan ay tahay inuu insuliin la isticmaalo iyo kaan insuliin u baahnayn baa la odhan jiray. Hadda qeexiddaa waa laga saaray meesha, waayo maalin walba waxbaa soo kordhaya. Waxaa la ogaaday Mid aan insulin u baahan karnima ma jiro. Sababtaa waxaan nidhi ka insulinta u baahan waxa weeyaan waa ka ay dhinteenba unugyadii ganaca ku yaallay ee soo saari jiray insulinta, waa ka ay dhinteenba. Marka haddii insulin la soo saari maayo. Kii kale, muxuu ahaaye, ee aan insulintiisu soo saar soo baxaysayna, waynaga nidhi sida taar kolba telefoon loogu diray leeyay soo kordhi sonkortii baa sarraysee, ayuu daalaya qaybtii soo saari jirtay ganaca ka mid ahayd ee insulinta soo saari jirtay. Markuu daalo, marka dambe waxa dhacaysa inuu waxba soo saari kari waayo, warshadaasi iskeed u fadhiisatay iyo daa. Marka waxa dhaha kaasina insulin buuba u baahanaya. Marka mid aan insulin u baahnayn ma jiree. Qeexiddii iyo kala qaybintii ahayd mid insulin u baahanay, mid aan u baahnayn, meesha laga saaro. Waxaa kaloo iyana la odhan jiray juvenile diabetes, macaanka carruurta, iyo adult diabetes, macaanka dadka waaweyn iyo macaanka dadka yaryar iyo ama carruurta ayaa la odhan jiray, oo dhowr iyo toban jir ilaa dee 6 jir, 4 jir, intii ay doontaan noqoto. Kaana meesha waa laga saaro. Sida aynu la ogaaday, waxaa la arkay in 70 jir uu ku dhici karo, muxuu ahaa, bahalkan insulinaani, oo ganacu uu burburi karo, oo wixii qofka yarba burburin kari ee burburin jiray ay burburin karaanoo sidaa insulin lagu waayi karo. Markaasaa darteed dee juvenile haddii la yidhaahdo oo loo jeedo ka insulintu lalayahay, dee 70 jirkana waa laga waaya, insulin ma haysto. Marka qaybtaasina sax way noqon weyday. Juvenilkiina way noqon weydayoo kii adultka ayaa markii carruurtii ay wuxuun isku gurtay ee ay dee fatahday, ay naaxday, ayaa waxaa ku soo degdegay dee dhowr iyo toban jirkii, teenagekii, ayaa waxaa ku soo degdegay isagana noocii type 2-ga ahaa ee dee noloshii qofka weyne gaadhiga imka aynu ka sheekaynay, isna waa caynkaasoo afkiga gacantiisu dee ma kala tagtay. Ilmaha yar oo iskuulka waxaa lagu geeyaa basoo bas baa lagaga soo qaadaayo, gurigooda iska jiifaayo, kursigaas wax ku akhriya akhri. Noloshii dadka waaweyn oo kale dee ciyaartii iyo waxaynu naqaanay ciyaalnimada markaynu ahayn dee jiri jirtay, ilmaan mar walba xiimi jiray maba jirtaba, in badan baa joojisay oo aan caynkaa samaynin. Marka ha ku badnaadaanba waddamada reer galbeedka eh, waxaa la arkay noocii dadka waaweyn ku dhici jiray ee aanay insulintu burburin laakiin insulintu ay shaqayn weyday inay carruurtiina ku dhacday yarrayd ee dhowr iyo toban jirada ahayd. Marka qeexiddaa iyo kala qaybintaasina saxba way noqon weydayoo wuxun baa la aan nidhaahno waa type 1, waa nooca koowaad iyo nooca labaad. Nooca koowaad oo ah nooca aan insuliinba la soo saarayn ee warshaddii ay dhimatay ama ay gubatay, iyo nooca insuliinta la soo saaraya haddii doonto habadaashee laakiin ku bilowda in insuliinta la soo saaray laakiin insuliinta ay shaqayn weydo, kaasna waxa waa type 2. Saasa horta marka definitionka ugu dambeeya ama kala qaybin classificationka ugu dambeeya, kala qaybinta ugu dambeysa saasay noqotay. Marka type 1-ku waa kaa bilaa insuliinta ah, wuu ka yar yahay type 2-ga. Waxa weeyaan 10% meelaha dadka macaanka, 100-ka qof ee macaan qaba 10% weeyaan kaasi. 90%-ka kale waa nooca dadka waaweyn u badan, laakiin aynu nidhi carruurtana wuu ku dhici karaa ee insuliintu shaqayn weyday. Wuu kala duwan yahay adduunka siduu macaanku uu ugu dhaca type 1-ka qudhiisa iyo type 2-guba. Tusaale ahaan iminka type 1-kaas oo kale Scandinavianka waddamada la yidhaahdo ayuu ugu badan yahay. 30%, waxaan jeedaa 30 qof ilaa 35 qof ayaa boqolkii kunba qaba. Boqolkii kun ee qofba kaa insulinta u baahan ee carruurta u badan, dadka waaweyn aan kuli waa laga helaa 35, 30 ilaa 35 ayaa boqolkii kunba laga helaa. Halka Jabaan oo kale labadii boqol ee kun ee qof qof laga helo. Markaa saasuu adduunku u kala duwan yahay oo markii geographical maaragtay variationka ama goobaha la degan yahay kala duwanaanshaheeda iyo dhismaha jirka ee dadku kala duwanaansho, sida tusaale Aasiyaanka oo kale waa dad dhuudhuuban, muxuu ahaye, Maraykanka oo kale waa dad buurbuuran. Qaabkay dadku u dhisan yihiin iyo genetically xitaa maaragtay hiddasidahooda oo macaanka u kala nugul ayaa kala fogeynta intaa la eg, inuu midna labadii boqol ee kun ilmo yar laga soo helo ama qof laga soo helo, midna boqolkii kun 40, 35 laga helo. Taasaa keenaysa. Markaa saameyn bay ku leedahay meesha la degan yahay. Marka waxaa leeyahay macaanka nooca koowaad ee maaragtay insulinta u baahan waxa weeye wuxuu leeyahay muxuu ahaa, muxuaha, qofka hiddihiisa uu ka qayb qaataa, oo wuxuu leeyahay hiddaside macaanka ah oo waalidkii ka dhaxlay. Waxaa laga yaaba waalidkii leeyahay, walaalkii leeyahay, hooyadii leedahay, saas oo kale.
Waxaa kaloo oo jira iyadana infectionno sida noocyo hargabka ka mid ah oo kale iyo fayrasyadu ay keenaan, oo waqtiyada xagaagii aad iyo aad galbeedka ugu badan, reer galbeedka, ayaa waxay suuro geliyaan iyagana in ama iyagu ay burburiyaan halkii insulinta laga soo saareeyey, amaba difaacii jirku u samaystay uu qalad si qaldan u duqeeyo gasiiradihii soo saarayay ama qaybtii soo saaraysay insulinta. Virusta la dagaalan buu israaca jidhkiisu oo difaac buu samaystay cadowgan dabadda ka soo galay, laakiin ciidankiisii buu duqeeyey oo halkiisii insulinta laga saareeyey ayay ku dhacday duqadii, deetana wuu burburay. Waayahay, wuxuu u kala baxaa markaa saddex nooc buu u kala baxaa macaankaa koowaad ee insulinta u baahani. Ka kalaasiga ah uga caansan waa 90% waa kaa difaaca jirku uu burburiyey warshadii soo saaraysa insulinta, 90%. Inta kale soo hadhay waxa weeyaan type 1B mid la yidhahdo amaba qaybta idiopathic. Insulintii warshadeedii ma shaqaynayso, wax ma soo saarayso, way burbursan tahay, laakiin wixii baabiiyey la garan maayo. Tii badnayd iminkaaynu sheegnay 90%-ka waxaynu nidhi difaacii baa baabiiyey. Marka dhiigooda dadka waxaa laga helayaa antibodies oo anti insulin antibodies baa laga helaya, ama anti islet antibody ama anti muxuu ahay islet cell antibody, yani difaac baa dhiiggiisa laga helayaa ku weerarsan oo aad aragtay inuu ahaa kii dilayey muxuu ahaye gasiiradaha Langerhanska soo saaraya insulinta. Marka kuwaas waa 90%. Kan kalena warshadii waa gubatay, laakiin wax gubay la garan maayo iyaga, antibodieskaasi dhiigooda kuma jiro. Nooc kaloo saddexaad baa jiro oo la yidhahdo latent auto immune diabetic of adults. Waa sidoo kale difaacii jirka ayaa ku qaldamay, laakiin kan kale yaraantiibuu soo baxaya inta badan ka kalaasiga iyo kani isagu dhowr iyo 20 jirka ayuu soo baxaya. Marka qof 20 jir amaba muxuu aha amaba intuu doonaba ha la egaado, 30 jir, 20 jir oo aad aragto aan miisaan weyn lahayn oo deg deg intuu miisaanka u lumiyey calaamadihii macaanka lagu arkay haddaad aragto, waxay u badan tahay inuu yahay nooca da'da dhexe ee qaangaadhka ku dhow ku dhaca ee isla isaguna difaac uu keenay, uu sababsaday difaaca qaldamay ee baabiiyey wixiisa. Waayahay, sida markaa u dhaca nooca koowaad waxa weeye saddex noocood xanuunkiisu usoo baxa. Mid waxaa la classical presentation oo waa calaamadaha macaanka lagu yaqaanu leeyahay, oo waa kaadi badan, haraad badan, gaajo badan, miisaankoo lumaya, daal, haddama garata, iyo mararka qaarkood uu ketoniska bahalaa la yidhahdo uu kaajo oo kaadidiisa lagu arko maadada la yidhahdo ketonka. Marka waa ka caadiga aynu macaanka u naqaano, calaamadaha caanka ee dadka badankiisu ay yaqaanaan inta badanna waa kaa. Waxaa kaloo dhacda mid la yidhahdo diabetic ketoacidosis, intay ketone bodiesku bataan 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 oo sonkortu aad u kacdo, deetana ketone bodies fara badan samaysmaan, dabadeetana haddii aan deg deg looga gaadhin waa xaalad khatar aho emergency oo markiiba uu qofku komaba geli karo. Waa ka komada keena sidii hore aynu carruurta ku aragno. Marka carruurta yare aan is ilaalin 6 jirka iyo waxa ka yarhayo dadka dhaqaale carruurtooda ku baadhaan ama dadkooda ama iyagoo ay isku baadhaan ba aan lahayn mar walba aan la socon karin macaanka iyo dadkaasi had iyo gooraale lagu arkaa. Nooca labaad ee u muuqda waxa weeyaan silent presentation baa la yidhahdaayo, macaan baa jira, sonkortu way sarraysaa, laakiin calaamado yar ayuu leeyahay. Waa kuwan ay markay way sakhiraan dadkuyo, mayaani macaankaygu wanaagsan yahay, waa iska fadhiya ayay ka odhanayaan, waa iska fadhiya. Arami qarsoon baana jirta, laakiin isagu kol hadduu kaadi badan yahay, raad badan waaye, miisaankiisuna dhici waaye, tuu iska fadhiyaa wey. Mana aha runtii. Wuxuu si aynu u ka warrami doono insha Allah gadaal ayaa uu u dilayaa adigoo aan waxba dareemayn, kaadi badan ma lihid, haraad badan ma lihid, gaajo badan ma lihid. Okay, marka dee macaanku calaamadahaas u leeyahay maba lihidba, haddaanad lahaynba dee waa degantay, laakiin waxaa ku maqan arami, arami baa ku maqan. Markaa saddexdaa nooc buu yimaadaa. Haddaynu nimaadno nooca labaad, markaa waxyaalaha keeni kara iyadana macaanka noocyada koowaad waxaa ka mid ah iyada oo ganacii dhammaa ama kansar ku dhacay ama infection ku dhacay, wax noocaasoo kale ay ku yimaadaan ayaa dhici karta iyadana inuu iyadana uu maaragtay qofkii macaan ku yimaado insulinta soo bixi weydo. Nooca labaad waxaan nidhi waa nooca ugu badan, waa 90%. Arrintiisu waxay ka bilaabmaysaa sida aynu sheegnay, qofkii oo miisaankiisu wen yahay, qofkii oo aan shaqo badan qaban, qofkii oo cunto badan cuna. Deetana waxaa dhacaysa in sonkortii loo baahnaa inuu jidhku isticmaalo iyo ta soo gashay ay kala badato, mar walba sonkortiisu sarrayso, mar walba taar loo dirayo, muxuu ahaaye, ganacii le insulin soo daa, mar walba insulin soo daynayo, insulintii waxtarkeeda uu yaraanayo, marka dambena siday u soo baxaysay iyana ay yaraanaysaba.
Marka 4% dadka bini aadamka dunida ku nool qiyaastii ayaa muxuu ahaa laga helaa, laakiin way kala duwanaan kartaayo dadku way kala duwan yihiin oo qaar baa 50% uu ku dhaca, sida qaar la Brimo North American Indiana oo kale 50% ayuu ku dhacaa. Qaarna dee waxa weeye aad iyo aad buu u yar yahay oo sida Chile iyo China iyo reer miyiga Chile ku nool, reer miyiga China ku nool oo kale, kuwa beeratada iyo reer miyiga ah waxay aad buu u yaryahay macaankooda. Waa wax yani 4% iyo wax u dhow toona maaha. Waayahay. Waayahay. Marka waxyaalaha fududayn kara waxaa ka mid ah waxaa la geneticalina wuu leeyahay sidoo kale, oo ehelkiisu kii uu qabay, walaalkii kii uu qabay, aabihii kii uu qabay, hooyadii kii uu qabtay, waa inuu iska warhayaa, uu ogaadaa inuu isaguna yahay musharax. Marka inuu iska warhayo qofka ehelkiisu qabo ama kuwii la dhashay ama muxuu ahaye waalidkii dhalay, waa inuu iska warhayo, si gaar isaga warhaya loo baahan yahay. Waayo waxaa la yidhahda muxuu ahaa waa waraasuu leeyahay amaba hidasidaha ayaa soo gudbinaya. Waxyaalaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah da'da, oo had iyo goor qofku hadduu 65 iyo ka badan yahay waa inuu mar walba macaankiisa ilaaliya oo war ka warhaya qiyaasaa. Waxaa ka mid ah muxuu ahaye ehelkii oo le sida aynu sheegnay, waxaa ka mid ah adigoo buuran, waxaa ka mid ah adigoo waxaad qabataa dhidid iyo tamarka aad u isticmaasha ay yar yihiin. Waxaasoo dhan hadday jiraan waa inaad is ilaaliso. Waxyaala kaloo cause gareeya waxaa ka mid ah iyagana dawooyinka qaar baa cause gareeya iyagana oo sababa. Uurka qaar baa sababa, dumarku markay uurka leeyihiin waxa la yidhahdaa gestational diabetes bay leeyihiin. Gabadh kastoo uur leh in laga warhayo macaankeeda weeye. Hadduu hore uurkii hore ay ku yeelatayna dee way ka sii dhowdahay, waxaa loo baahan yahay taasi ilaalin gaar ay u baahan tahay iyadu mar walba in la ilaaliyo. Laakiin at least hal mar waa in la eegaa haddii ay uur leedahay oo aan macaan horena lagu arag, waayo macaanka uurka la socda waxa yidhaha baa jira. Marka isagana sidoo kale waxaa loo qaybiyaa nooca classicalka ah oo ah ka dadka waaweyn ku dhaca ee 60 sanad iyo ka badan ee dadku burburan yihiin ee ehelkoodu leeyahay ee macaan qaybo ka mid ay leeyihiin. Nooca waana nooca ugu badan. Nooca kalena waxa weeyaan nooca early onset oo dhallinyarada ayuu ku dhacaa. Waa nooca macaanka ah ee aan nooc kii koowaad ahayn ee ka labaad ee dhallinyarada ku dhaca. Wuu ka khatar badan yahay kuwa kale oo dhan, sababtoo ah had iyo gooraale wuxuu aad u baabi'iyaa xididada halbowlayaasha ee dhiigu maro, markay weliba sii yaryaraadaan ay nafaqada dhiibi lahaayeen. Taasina de waxay keenaysaa markaa in dhib badan ay timaado oo xubno fara badan ay wax noqdaan. Waxaa kaloo jira nooc kaloo dhaha monogenic oo isaguna la odhan jiray, waxaa la odhan jiray maturity onset of diabetic of young. Nooc isaguna ka mid weeyaan, isagana waa la kala dhexlaa, toos baa loo kala dhexlaa, waalidkaa laga dhexlaa. Isaga kaas waa toos, waa dariiq toosa baa lagu kala dhexayaa, qofka waalidkii la isna uu yeelanaya. Sida markaa isaguna haddaba ay u muuqdaan marka xanuun ahaan ay uga muuqdaan iyana sidoo kale nooc waa classical presentation oo waa siday u badan tahayoo qofku had iyo goraale macaankiisu aadba uma kacsana, ee da'da waaweyn buu ku dhacaa, waa kaale waan iska sakhrinay anugu, saasay u badan yahay. Laakiin mararka qaarkood waxa la yidhahdaa hyperosmolarity non-ketotic state oo halis ah, oo intay sonkortu badato deetana osmolarity-ga dhiigu deetana uu bato, deetana uu keenoba inuu qofka komo gelin karo. Waana xaalad halis oo degdeg ah, haddaan markiiba laga hortegin oo aan fluid fara badan la siinin, khatar buu ay keeni karta. Had iyo goor qofka marka matag iyo infection iyo waxaasi ku dhacaan ayay fududahay inuu saasoo kale u soo laba kacleeyo oo arrintaasi timaado. In yar oo ka mida noocaa labaad oo u badan kuwa la yidhaha Afro Caribbeaniska, kuwa Afrikaanka ah ee jasiiradaha Caribbeaniska ka yimid ee reer galbeedka waddamadooda yimid, waxaa ku dhaca diabetic ketoacidosis iyagoo type 2 leh oo noocii insulinta lahaa leh ayaa haddana ketoacidosiskaasi uu ku dhacaa iyagoo qura. Marka noocaasina waa uu jiraa, laakiin cid gaarisaa ugu dhaca. Marka waxa muhiimka waxa weeye xaaladaha markaad isku aragto aad tahay ay tahay inaad dadaasho oo aad ogaato inaad musharax u tahay macaanka inaynu ogaano. Waxaa la yidhahdaa metabolic syndrome, khalkhal ku dhaca habka jidhkeennu cuntada uga shaqaysiiyo ama tamar ugu bedelo ama u kaydiyo ayuu khalkhal ku imanaya. Waxaa marka kow ka ah haddaad horta calool buuran leedahay, anigu dheeda xoogaa baan leeyahay, haddaad calool buuran leedahay oo markaad Bahalka isku xidho uu 94 ka bato iyo ka badan uu noqdo, ama gabadhu 80 ka badan ay noqoto. Hindida oo kale intaa in ka yar baa la yidhahdaa, dadku way ka dhudhuuban yihiin. Maraykankana intaa in ka badan baa la yidhahdaa, because marka hore dadka burburay. Marka laakiin inagu dadka dhexaynu ku jiraa. Marka hadduu 94 centimeter ka badato dhexdaada calooshu, xundhurta markaad iskaga xidho, khatar baad ku jirtaa in aad qabto waxyaalihii kale ee waayo kaasaa saldhig ah. Calooshuna waa laba nooc bay buurataa. Waxaa horeysa caloosha hoose, xaydha hoose, iyadaana khatarsan. Xaydha hoose waa maxay? Dumarku markay riyaa qalayaan, ridii oo shilis bay yidhahdeen, xaydhba may lahayn, xaydhba may lahayn, xagga hoose baa laga waaya. Sho wax weyne saa uga soo jeexi jireen ayaa laga waaya, xaydhba may lahaynba, dushiina way ka shilayd. Marka qofku marka ugu horeysa xaydha bilaabmaysa, xaydha caloosha gudaheeda ku samaysanta ayaa intaa horta isku soo xidhaysa. Markay taasi buuxsanto ayay tan kalena dusha sare ee haragga ka hooseysa imanaysaa. Taasaa khatarsan. Labadii way isu tegayaan, adugu dee labaduba qiyaas bay kordhinayaan. Markaad isku xidho 94 haddii uu ka badan yahay, waxaad muhiim ah in aad tallaabooyin qaaddo, waayo markaa waxaa iyana suuragala. Metabolic syndrome muxuu ka kooban yahay? Markaa metabolic syndrome wuxuu ka kooban yahay shan wax. Number one waa in calooshaada ay buuraataa 94-ka ay ka aad calool yeelataa, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, marka shanta qodobo waa shan qodob oo caafimaadka halis ku ah, gaar ahaan weliba wadnaha halis ku ah. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye subaga nooc ka mid oo la yidhahdo triglycerides waa inay badataa oo intii caadiga ahayd ka badataa. Ka labaad, saddexaadna waxa weeye waxaan ay afsuuqdiga lagu yidhahdo good cholesterol ama subaga wanaagsan, waxaa la yidhahdaa high density lipoprotein, oo ah maxaha subaga cufnaantiisu sarrayso. Wax mayeelo male, waxtar buu yeeshaa. Waa qayb dhiigga ka mid a sonkortii, maxaha subagiisa ka mid ah. Kaasi hadduu hooseeyo difaac buu ahaaye, waa halis iyaduna, waa qodobadu ka mid yahay. BP-gaagu hadduu kacsanaado wax yar, 135 iyo ka badan hadduu ka sare noqdo, ka hoosena 85 iyo ka badan hadduu noqdo, intaas oo shay hadday meeshaa yimaadaan, waxaa markaa bilaabmaya in insulintaadu ay shaqayn weydo. Marka waxaa loo baahay haddaad taaba aragto, waa inaad wixii kala baadho, waa inaad is ilaaliso, oo inta shay kalena aad iska baadho, waa inaad dadaal samayso oo ugu horeeyo inaad dee dhaqdhaqaaq iyo fircooni samayso. Marka siduu macaanku u yeelaa muxuu ahaaye? Marka waxaa dhahdaa caloosha buuran iyo laba qodobo kuwan kalenu sheegnay ka mid ah ama saddex ka mid ah haddii ay yimaadaan, waxaad leedahay metabolic syndrome. Habkii cuntada jidhkaagu ugu shaqayn jiray ee saxda ahayd oo isbedeshay, hab adiga kugu lidiyaho caafimaadkaaga waxyeelaysa isu bedeshay. Marka waa inaad tallaabooyin qaadaaba. Markaa leeyahay waa calaamad digniina. Waxaa kaloo la arkay dadkii dadaalka sameeyey ee wixii lagula taliyey yeelay, 50% ilaa 60% bay xaaladdii caadiga ahaa dib ugu noqdeen. Marka taasina waa muhiim. Marka waxyaalaha la sameyn ugu muhiimsanayd ay tahay in la sameeyo waxa waa lifestyle-ka, cuntadii in wax laga bedelo, noocyada beverage-ka in la iska ilaaliyo, cuntooyinka muxuu ahaaye tin staffka ah in la iska ilaaliyo, muxuu ahaaye cuntada hore sonkorta u noqonaysa in la yareeyo, yacni moderation, cuntadii de in la yareeyo oo wax energygaaga u qalma inaad qaato, inaad exercise-ki badiso, exercise-ki inaad badiso, inaad socoto. Aerobic exercise waa socod, tallaabada aad dedejiso. Haddaad maalintii samaysay intaa 30 daqiiqo ilaa saacad intaa udhexaysa, waa dahab wey. Taasina waa taa. Haddaba macaanku siduu wuxu yeelaa aan soo gabagabaynaya. Macaanka oo nooca labaad iyo nooca koowaadba siday jirka wuxu yeelaa, waxa ugu horeeya ee ay horta waa dhibtiisu, unug kasta oo jidhkeenna ka mid ah ama qayb kasta oo jidhkeenna ka mid ah wuu gaadhaa. Marka maxaa uu gaadhayaa? Maxay saas u dhacaysaa? Waxay saas u dhacaysaa xididada dhiigga, ilaa meel walba dhiig bay u baahantao nafaqada u qaadee, ayuu wax yeelayaa. Wuxuu siiro gelinayaa marka ugu horeysa xubnaha inuu dhiig badani tago. Dhiig badan markuu tago, in ay xididadii dhiigga sida ee yaryaraa ee miiqduneedka ahaa inay sameeyaan muxuu ahaye leakage ama ay habaan oo dhiiggii Ama dhiiggii walxa ka mida inay dibadda ku sii daayaan oo xididkii ka baxo. Permeability-gii, yani habistii buu suuro gelinayaa xididada yara miiqduneedka ee halbowlayaashii inay muxuu ahaaye muxuu ahaa ay wax badan oo aan loo baahnayn inay dibadda uga baxaan xididka, inay dibadda u baxaan oo ay habaan. Waxaa kaloo adkaynayaa dhiigga ayuu adkaynayaa socodkiisii, xinjirtii ayuu khalkhal ku ridaya. Liilankii, yani liilan waxaa la idhahdaa xididkan halbowlayaasha ah gidaarkooda waa gidaar aada u sibibixsan oo yani inagu liilan waxaynu naqanay de waxaa koorka hoos laga tira kuwaas oo kale, soo ma saas oo kale waa wax sibibixsan oo dhiiggu aan qabsanayn oo aan raf ahayn oo aan qallaf iyo adayg iyo tuura tuura iyo meel wax qabsatoon lahaynoo sibibixsan wey. Sibibixiibu wuxu dhimaya, sibibixaasi hadday waxu dhinmaan xinjirii dhiiggii dhiigga marayey iyo unugyada casaa dhiigga marayey ayuu qabsanayaa. Haddii uu qabsadana waxaa la odhanaya meeshii wax qaldan baa soo galay, waxaa imanaya waxyaalo kale oo maaragtay muxuu ahaaye sira xinjirtan la dagaalam adu meesha way. Deetana waxaa lagu sameeya qolof weyn oo adagoo meeshiiba xidha ayuu sameeyaa, uu is awdaa, deetana xubintii uu waraabinayay saasay ayay dee ku xidhmaysaa. Marka sababta ugu badan ee samaysaana waxa weeye sonkortu markay dhiigga ku badato. Sonkorta caadigu markay tahay hab gaara loo burburiyaa, waxaa la dhahaa hexokinase pathway, dariiq gaaraa loo burburiyaa oo ah dariiqan tamarta saxdiina ku soo baxayso, inta loo baahan yahay laga isticmaal, inta kale la store garanayo. Hadday badato oo sonkortii badato, waxaa loo la marinaya waddo kale, waayo enzyme-kii ama dhacaankii ka shaqaynaya habkan inay u socoto saxdaa dee hawshii baa ka badan. Markaa mid kalea soo ambaabiraya oo waxaa la yidhaha polyol pathway, nooc kalea soo ambaabiraya oo soo kacaya, deetana enzyme-kaa kale oo la yidhaha aldose reductase baa soo dhacaya, soo kacaya, kaasaa isna sonkortii dhinacaaga ka burburaysa odhanaya oo wax ka qabo. Deetana wuxuu u bedelayaa sonkortii waxa la yidhahdo sorbitol. Kol hadday sorbitol meesha soo gasho, waa in la burburiyaayo fructose laga dhigaa, sonkorta nooc kaloo sonkorta ka mid a. Marka enzyme ayaa la yidhahdo sorbitol dehydrogenase ayaa isla shaqeeya oo bahashaa burburiya. Kol haddii dhinacan kale laga waday sonkorta burburinkeedii, laakiin oo tii saxda ahayd ay ka leexatay, si ay fructose inuu soo baxdo enzyme-kana shaqeynaya. Marka enzyme-ka ama dhacaankaa shaqaynayay ee sorbitoshii u bedelayay fructose unugyada qaar jirkeenna ayuu ku yar yahayba, indhaha, keliyaha iyo neerfayaasha. Marka waxay noqonaysaa sorbitoshii faraha badneed la soo saaray in loo rogi waayo fructose. Sorbitoshuna waa maadad culus oo suna oo unugyada baabiinaysa, saasi markaa unugyada indhaha iyo keliyaha iyo wadnaha ay u baabiinaysa. Waaya markaas waxyaalaha xubnaha ugu muhiimsan ee waxyeelaa waa indhaha. Indhala-aanta ugu badan isagaa keena, bahasha la yidhahdo dhalaad ama dhalaad ha ku keeno, dhalaadkan dadka laga qalo, ama muraayadda la yidhahdo retiinaha ee dambe ee sawirqaadda ah ha dhaawaco, ha baabiyo. Indhala'aan permanent ah iyo midaan permanent ahaynba labadaba uu keenaa. Taas waa taa isaga oo maaragtay muxuu ahaaye ay sababtuna tahay inay sorbitoshaasi ku badanayso unugyada, iyaguna waxay ku burburiyaan inay fructose ugu bedelaan aanay haynin. Talabaad, qaybta labaad iyadana muhiimka ah ee uu dhaawaca waxa weeyaan keliyaha. Waataynu nidhi keliyaha la safeynta gaadha waxa ugu badan ee keenaa waxa weeye waa macaan. Nooca waliba nooca labaad la yidhahdo 60% dadka uu ku dhaco keliyaha wuu baabiiya. Marka keliyihii, indhihii waxay u baahan keliyihi waxay baahan in laga war indhihii waxay u baahan in laga warhayo. Sanad walba qofku inuu screening sameeyo macaan qaba, waa inuu tagaa dhakhtarka indhaha, waa in funduskii la eegaa, waa in la eegaa inuu waxyeelo ay gaadhay. Hadday waxyeelo gaadhay, wixii lagu daaweyn lahaa ka hortagaad adigu samayn lahayd uga horreysa in macaankaagu dego ya uu deganaado, inaad markaa muxuu ahaa si loo sameeyo oo dee hawshii wax looga qabtay inta wax ka qabasho leedahay. Goor waxay gaadhaa aan waxbaba laga qaban karin oo muraadiiba ay baabaaday. Marka waa inuu screening sameeyaa sanadkiiba mar qofka macaan kale oo eega. Talabaadna waxa weeye waa keliyaha oo xubin muhiima inay jirka u tahay aynu ognahay. Iyadana muxuu ahaayey saddex shay buu ayuu macaanku sameynayaa oo sorbitoshaasi ay samaynaysaa. Keliyada xidid baa soo gala, dhiigguu soo geliyaa, deetana waa la filter gareeyaa dhiiggo, wixii laga shaandhaynayay baa laga saandheeyaa, wixii kalena waa la soo celiyaa.
Maadada la yidhaha erythropoietin oo kelida ka soo baxdana waa lagu sii daraa oo dhiig samaysadka ka qayb qaadata. Deetana xidid ba haddana dib dhiiggii uga celiya kelidii oo ka qaada. Okay, markaa muxuu sameeyaa macaanku? Number one, xididka soo gelaya kelida ayuu ballaadhinaya. Dhiig dheeraadan soo geli jirin baa kelidii soo gelaya. Xididka ka baxayana wuu yaraynaya. Markaa mar walba dhiig dheeraada oo pressure iyo dhibaato ku haya kelida ayaa haysta. Marka haddii xal loo waayana, dee kelidu way dhimanaysaa. Saasuu deetana brotiinku kusoo daataayo oo ku dhaawacmaayo, ay unugyadii filter garayn, wax filter garayn jiray, ay ama glomerularka ha ahaadaan ama tuubooyinkan dhaadheere ay u dhex maraan dhiigga u dhex maree kolba wax ka saarta, qaybtooda muhiimka oo la yidhahdo ama proximal tubules ha ahaadaane, labadii meelood ugu shaqada ugu muhiimsan qabanaya dhaawac baa markaa loo geysta. Marka calaamadda ugu horreysa digniinta ah ee aad arkaysaa kelida waxa weeye kaadidaada inuu brotiin soo raaco. Inuu brotiin soo raaco adigu garan mayside, waa inaad tirahdo bal iga eega kaadida inay wax leedahay. Haddii adoo macaan qabo brotiin lagu arko, hawl dheeraada loo baahan yahay, waayo haddii kale xaggay u socdaan waa xaggii fadhiisadka un haddii xal la waayo. Sideedabana macaanka nooca labaad ee dadka na u badnaa inuu ku dhaco dadka badan ee buurida ka yimaadee, fadhiga cuntada badan ka yimaadee, fadhiga ka yimaada, marka lagugu arko macaan, already dhaawac baa jira horta markaaba. Waayo mushkiladda waxay soo socotay 10 sanad. Mushkiladdan oo kale lagu arkay 10 sannadood bay soo rakaabsanaysay, haddunbay buuxsantay oo ay shinkeedii galay. 10-kaa sannadood ee ay soo kaydaysay soo socotay, 10-kaba waxyeelay waday. Marka waxaad ogaataa marka macaan lagaa helo in ay muhiim tahay xididada dhiiggaaga in laga warhayo, kuwa keliyaha waraabinaya, kuwa wadnaha waraabinaya, kuwa indhaha waraabinaya, kuwa maarata neerfayaasha waraabinaya, waxaas oo dhan waa muhiim in laga warhaya. Marka qofka macaankali waxa fiican inuu iska soo qaato baasha yare ee kaadida lagu eegay la geliyo, saddex tas, kuwa saddexda tas ee qura leh ee macaanka iyo sonkorta iyo sheega brotiinka iyo bilekan jaundice-ka ee huruudda, saddexaa sheega, saddexdaa inuu iska soo iibsado dhala yar, subaxii markuu tooso inuu geliyo eego bal inuu brotiin leeyahay. Qofka waa la tusayaa, ciddii caafimaad wax ka taqaanaa ama qof kale waxu bilaabayn baa tusaya. Wuu gelinayaa, wuu ka soo saarayaa minute kadib, saasuu u barbergelinayaa, brotiinkii buu u eegayaa tii negativeka ahaa inay tahay iyo inay plus iyo laba iyo saddex kolba ay leedahay. Waa muhiim qofku inuu markaas saas sameeya, waa laga maarmaan. Haddaad brotiin kaa aragto, waa calaamad digniina oo u baahan inaad dhakhtar la tashato, inaad macaankaaga ku dadaasho, inaad muxuu ahaye dawada subaga aad qaadato, waa laga maarmaan. Haddii organ damage ba, haddii xubnahaaga muhiimkaa qaar ay wax noqdaan, waa in dawo subag ku jirtaa dawadaada macaanka. Qaybta kale ee iyadana xididada, kuwaas waa xididada yar, waa microvascular baa la wadnaha, waxaan jeedaa keliyaha iyo maxaan jeedaa indhaha iyo muxuu ahaa xididada neerfayaasha ah iyo waa microvascular. Xididada yaryar ba wax gaadhaya. Xididada waaweyn ee muhiimka ah, kuwa wadnaha oo kale tusaale ahaan, ayaguna saasoo kale wax u gaadhi karaan. Kuwa lugaha waraabiya saasaa wax u gaadhi karaan. Waxaa lugta loo jaraa dee xididkii baa isxidhay. Marka haddii xididkii ay lugta oxygen weyda iyo nafaqo, dee way dhimanaysaa. Marka xididadaasoo dhan wax buu yeelaya. Marka waa muhiim in uu qofku iska waraya. Qofka macaanka qaba waa inuu kaba gaara xidhaa, uu is ilaaliyaa. Okay, marka waxaynu ognahay, waxaan leeyahay dadka macaanka qaba ee kata waxa ugu badan ee u dhintaa waa wadna xanuun. Waxaan leeyahay 80% wax ku dhow dhow finally dadka macaanka qaba waxay u dhintaa wadna xanuun. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta inuu maaragtay muxuu ahaaye qofka wadna xanuun ku dhacay, xididkii wadnaha waraabinayay isxinjiroobay, marka la daweeyo, xitaa marka la daweeyo inta uu noolay, ama xididkii ha la furo ama xinjir mid baabiyaha, muxuu dawo xinjirta baabiyisa xididka ha laga siiyo, ama xidid cusubba ha la geliyo jirkiisa ha looga saaro. Marka xididka loo furo, dadka xididka loo furay macaanka qaba, markii la cilmi baadhis lagu sameeyey, 50% baa 8 sannadood gaadhay, halka dadka kale aan macaanka qabin sidaasoo kale ay xididadii isu xidheen ee xididkii loo furay amaba la bedelay, 85% ay 8 sannadood soo gaadhaan. Marka waad aragtaa inta udhaxaysa. Waxaa kaloo xitaa la yidhaahdaa dadka macaanka qaba marka in Inta badan imaka haddaan xidido muhiim oo fara badan xidhnayn, xididka iyo labada iyo saddexdaba xitaa mararka qaarkood stent baa la geliyaayo, halkana inta laga raacaa la qarxiyaa, la furaa, bir yaroo macdan oo saafiya lagaga yimaadaa, saasuu qofka okay ku noqda. Dadka macaanka leh sidaa looguma guulaysto marka la samaynayo taa. Marka had iyo gooraale waxaa la doorbidaa in wadnaha la furo oo xididka la bedelo. Waxaasoo dhan waa dhib uu macaanku keenay, because waxa weyaan xididkiisaa mashaqaysan, intan xidhan mooyaane inta kale xataa mashaqaysan oo dee dhibtii ay gaadhay. Waxa iyadana aad wax u yeelaa waxa weeye waa xididada, waa neerfayaasha jirka oo dhan ayuu wax yeeli karaa noocay yihiinba. Laakiin waxa ugu badan inay soo qaadana waxa weeye neerfayaasha cagaha. Gacmahana mararka qaarkood uu gaadhi karaa, laakiin inta sharabaadada la geliye lugaha ayaa u sii daran. Marka xididadaas neerfayaasha ee dareenka ayuu dhaawacaya. Deetana markay dhaawacmaan, macaankii dhaawaco, turjumaad qaldan bay keenayaan, kulayl dheeraada, kabuubyo dheeraada, muxuu ahaaye kulayl, muxuu ahaaye xanuun dheeraada ayay keenayaan. Marka dambe waxay keenayaan inuu dareenkiiba meesha ka baxo oo lugtu bilaa dareen noqoto. Saa daraaddeed baa lagula taliyaa dadka macaanka qabaa horta inaanay kaba bilaa suuna xidhanin, isla markaana weliba xitaa kabaha suun kale inay ka fiican tahay kabo nooc u gaaraho, buur jilicsan oo raaxa lahoo aan waxba yeelahayn. Waayo hadday kabtu ku qabato waa dareemaysaa qofka aan macaanka qabin, waayo neerfihiisii baa shaqaynaya. Adiga hadday kabtu ku qabato ma dareemaysid, markaa nabar bay u yeelaysaa, halis baad gelaysaa. Haddaad meel ku turunturooto damqan maysid, inuu nabar ku gaadhay ma arkaysid. Hadduu musbaarku mudo goordhow markaad kabta iska bixisay inaad dhiig iyo wax aragto mooyaane dareen yeelan maysid marka dambe. Xataa hadday kabta bilaasuunka dambe kaa dhacdo, waxaa laga yaabaa haddaanad indhaha ku arag inaanad dareemin. Marka waxaasoo dhibi maadaama ay jiraan, waa in horta la qaataa muxuu ahaaye kaba gaara oo raaxa leh oo aan meelle kaa qabanayn. Waayo waxaa laga yaabaa dareemi weyda kaa qabatay, deetana ay alsar nabar noqoto, deetana sidaas lugtii xidadeeduna waa silanaayeen, neerfayaasheeduna waa kuwan imaka silnaadee dareenkaad ka weyday, halboolayaashii dhiigga keenayana waa kharibnaayeen. Labadaa kharib waxay noqonaysaa lugtii markii hore xididka dhiiggu ku imanaya dirqi oo dhaawacantay oo neerfaheedii sababay in inta waxba la dareemi waayo meel kasta ay ku dhacdo oo deetana ay dhaawacanto, xididkeedii dhiigga siinayana uu ciladaysan yahay. Waxaa aad iyo aad suuragalo markaa lugtaasi in ama faraha ama qayb ama la jari karo. Marka waxaa loo baahan yahay dadaal in la sameeyo. Lugta waa in la baadho qofka macaanka leh mar kasta oo uu guriga imaado kabaa iska bixinayo, waa inuusan labadiisa lugood eego weye, faraha dhexdooda inuu eego weye, kabaha gaarkaa inuu gashado weeye. Ciddiyaha markuu iska jarayo isagoo soo weysaystay ama soo maydhay oo ay ciddiyuhuna qoyan yihiin oo jilicsan yihiin, waa inuu jaraa. Waa inuu iska ilaaliyaa bahasha uu ku jaraya inay gaadho meel haragga lugta ama faraha ka mid ah oo aan dhaawacmin, waa dhaawac oo dhan baynu ka cararayna. Marka dadaalka noocaasa ayaa loo baahan yahay. Marka kaasi waa ka ugu badan, laakiin kuwa indhaha warwareejiya, kuwa baadadka daboola, wax allaale waxaasoo dhan, kuwa indhaha kala fidiya ee kola isku ururiya wiilka, waxaasoo dhan way yeeli karaan. Kuwa kale caadiga lugaha ka shaqaysiiya ee muruqa ka shaqaysiya wax yeeli karaan. Marka meel walba way tegi karaan, laakiin ka ugu badani waa kaa. Okay, marka waxaa loo baahan yahay screening, yacni qofku waa inuu mar walba isubsadaa. Goormaad isubsanaysaa? Sidaan u sheegnay, haddii aad calool leedahay waa inaad isubsataa. Dhiiggaagu hadduu yar kacsan yahay waa inaad isubsataa, sababtoo ah dhiigkarka iyo macaanku sibay u wada samaysmeen. Waxa aynu sheegnay ee ahaa habkii jidhkeennu u shaqayn jiray oo isbedelay aynu u sheegnay waxa la metabolic syndrome ayay wada wataan. Dhiigkarkii, calooshii, subagii, hadeegada intaas way wada socdaan. Marka haddaad dhiigkar leedahay, dhiigkarku wuxuu ka yimid muxuu ahaye habkaad u noolayd baa qayb ka qaadatay, xididadii ayaa wax qaba, muxuu ahaye markaa isjir waa inaad macaankiina eegtaa. Waayo shantii qodobee uu ka koobnaa metabolic syndrome ugu yaraan calooshoo buuranaya saddex kale ama laba kale waa inay meesha ku jiraan markaad isku hubsanaysa inaad metabolic syndrome leedahay amaba si qaldan jirkaagu u shaqaynayo. Ayuu dee dhiigkarku ku jiray oo niri 135 hadduu ka badan yahay iyo 85 hoose waa inaad ogaataa in ay meeshaa wax kusoo jiraan. Marka waa haddaad dhiigkarkaa xitaa haba yaraadeen leedahay. Sidoo kale wadna xanuun, xididadu is awdaan haddaad leedahay, Faaliga xinjirta ah waa laba nooce, midna dhiig buu sii daayaa, midna xinjir baa gasha xididada maskaxda. Faaliga xinjirta haddaad isku aragto markuu taabto, waa inaad subsataa in macaanna uu soo socon karaa, waayo xididada dhiigga oo wax noqda iyo macaanku isku bar bay soo wada bilowdeen. Xididadan kale oo lug iyo nabar kaaga dhaco, far iyo inay yar madoobaato aad ka baqato, waa inaad iyadana is ilaalisaa. Lugaha markaad eegayso, meelaha timaha ku lehayd lugaha faraha dushooda sare, meelaba dadka qaar baa tima ku lahaa, dadka qaarna waa iska murax. Ninka timaha lahow, eeg timaha halkaad ku lahayd lugaha. Haddaad ka weydo, waxbaa meeshaa kusoo jira. Halbaad ku lahayd dad tusaale ahaan suulkaa dushiisa aad ku lahayd, waa ratay faraha qaybka dushooda ku lahayd, dhinac baad ku lahayd. Haddaad weydo, waa inaad tirahdaa maxaa dhacay? Waayo sababtoo ah ku ugu horreeya nafaqa beela dhiigga ugu yari soo gaadha weeyaano, xididadii baa xumaaday oo meesha way iyagaa uga hor dhintay. Marka in dadaalka noocaas la sameeyo. Marka ay noqoto daaweyn, waa in dawadii la qaato. Horta waa in marka ugu horeysa lifestyleka wax laga bedela, habkii loo noolaa waa in wax laga bedela. Cuntooyinkan qasacadaysan waa in la iska ilaaliya, waa in la iska ilaaliyaa maxaa sharaabka qasacadaysan waa in la iska ilaaliyaa. Cuntadaada fresh waa inay u badnaataa. Bariskiya baastada xitaa waa in aad iyo aad looga taxadiraa, waayo tamar badan uma baahnid. Markaad eegto adigu activity aada, haddaad hawl badan qabato oo dee aad tahay wastaad 8 saacadood shaqayso, dee iska cuura bariiskaaga iyo baastadaada. Laakiin qof aan wax qabanayn haddaad tahay, waa inaad isticmaashaa cuntada aan hore sonkorta u noqon. Muxuu ahaayey, cuntooyinka baal kale waa inaad isticmaashaa, khudaarta cagaaran waa inaad aad isticmaashaa, waa inaad bariiska iyo baastada iyo subaga yaraysaa. Socod waa inaad samaysaa ugu yaraan 30 daqiiqa maalintii. Qofkii sigaar iyo wax kale ku daray rabshad waa inuu joojiyaa. Dhiiggaa yar hadduu kacsan yahay xitaa 135 gaadho, waa in la daaweeya. Haddaad macaan leedahay waa khasab. Qofka macaan kali 125 dhiiggiisa sare waa inaanu ka badan, ka hoosena 75 waa inaanu ka badan. Dawada subagga waa in la qaataa, sababtoo ah dawada subagga subagoo qura ma dejiso. Waxay samaynaysaa xididada ayay liilankaas amaba sibixa ay leeyihiin ee dee dhiigga uu ku marayo wanaagsan ayay ilaalisaa. Wixii rafah iyo wixii turuntura ay yeelan lahaayeen, ay unugyada dhiigga u yeelan lahaayeen, ay joojin lahaayeen, halkaa xinjiri ka bilaabmi lahayd ayuu ilaaliyaa. Marka aad subagba malihi baa laga yaabaa inaad tidhahda adoon subag lahayn. Qofka weyn ee macaan leh waa inuu qaataa. Qofka weyn ee macaan lihi waa inuu qaataa. Hadduu qof yar yahay oo macaanka koowaad ku dhaco, dee marka uu 20 jir, 20 sanood uu hayo, wuu qaadan karaa. Hadduu da'da 40-ka soo gaadhana wuu qaadan karaa. Laakiin qof weyn ee macaanka qabaa, hadduu subag leeyahay haddaan lahayn, dawada subagga waa inuu qaataa. Asbriinka calaamado ah in xididadaadu ay cidhiidh yihiin haddii ay muuqdo oo maarata ay muuqato oo dhakhtarku kugula taliyo inaad asbriin qaadato, asbriinka waa inaad iska qaadataa 75 milligram. Waayo qofka aan wax calaamadahoo baqa xididada aan lahayn waxaa la yidhahdaa primary prevention oo la iskuma raacsanayn la qaato asbriinka loo qaato. Laakiinse wixii maadaama macaanku yahay mid xididada waxyeelo, mar walbo la ogyahay inuu xididadii waxyeelay, waa inuu xabad asbriin 75 iska qaata. Asbriinka markaad qaadanaysa, dhiiggaaga waa inaanu yarna kicin, waayo hadduu dhiig kaco qarax baa iman kara. Hadduu qarax yimaadana xididkiisma xinjireynayo, ilaa asbriinka waa la dagaalamaya. Marka mar walba dhiiggaagu waa inuu ilaashanaada 130 iyo ka hooseeya waa inuu noqda markaad asbriinka qaadanayso. Dawada waa inaad qaadataa ood laasimtaa. Dawada ha joojinna, waan ladanayo, waan fiicanay ha odhanna, waa inaad qaadataa. Dawada ugu horreeya ee la qaato qofka dadka waaweyn waa metformin ayaa lagu bilaabaa. Guideline-ada cusub ee imika, talooyinka cusub ee imika la soo jeediyey, qofka markuu qaato metformin, metformintu faa'iidooyin badan bay leedahay. Macaankii insulintii warkeeda amarkeeda la qaadan waayey ayuu unugyada ku khasbayaa inay insulinta amarkeeda qaataan oo ay isfuraan oo ay sonkortii qaataan si ay tabartii saxda ahayd ugu bedelaan. Marka xaggaas bay muhiim ka tahay. Waa muhiim. Waa midda labaade, mar walba waxaan yidhi miisaaniya buurri baa ku jirtay meeshoo, miisaanka iyo buurridana way la dagaalantaa. Marka dawada koowaad ee loo doortay macaanka dadka waaweyn amaba type 1-ka waa metformin. Haddii xididada ay wax xiladi ku jirto oo la ogaado oo la caddeeyo oo maaragtay systemka dee wax lagu baaro lagu caddeeyo, amaba haddii la ogaado inuu wadnuu xanuun aad leedahay, waxaa lagu soo daray talooyinka cusub imaka dawooyin cusub oo la soo saaray oo dawooyinka macaanka ayaa la ogaaday inay waxtar kaloo xagga xididada ah iyo xagga wadnaa ah iyo xagga keliyaha ay leeyihiin. Hadduu dhaawac weyne keliyahaaga soo qaaday, metformin ma qaadan kartid, waa inaad insulin qaadataa.
Iyo dawooyin yar oo kooban oo ka mid a kuwa kiniinka macaanka loo qaato, iyagoo aan keliyaha soo marine meelo kale laga saara xagga beerka iyo oo markaa aan ku kaydsamayn oon dhib keenahaynin. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waan eegaya horta. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Intaynaan horta inta fadhida u bixin, dhowr waraaqood ay hor yaalla aan iska dhammayno, kabacdina ciddii aan qalin iyo buug haysan aan jaanis siino. Su-aashan ugu horeysa waxayna weydiisay qofka soo qoray, mar walba waxay dhakhaatiirtu ku taliyaan cuntadii waddaniga ahayd in la isticmaalo. Cuntada waddaniga lafteeda haddii dadka qaarkood ay macaankaba ku kicinayaan, sidee wax la yeelaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. De horta cuntoo dhami tamar bay isu beddeshaa. Marka de tamarta cuntadii waxay u baahan tahay, cuntada waddanida oo qura arrintu maahee, waxay u baahan tahay iyadana qiyaas in lagu qaato cuntadii, in la yareeyo oo energy tamarta aad isticmaalaysa waa kugu xidhan tahay. Haddaan hawlba qabanayn, cuntooyinka aad qaadanaysaa waa inay cuntooyinka ay xadidnaadaan oo aanad irbadna qaadan. Haddaad irbad qaadanaysa, waxa laga yaabaa inay gaajo badan wax kugu abuurto mararka qaarkood, amaba ay rido oo lagu baahan xitaa dhowr jeer oo kala duwan wax qaataa, waa dhici karaa. Laakiin cuntadan qofkan macaankan aynu nidhi waa nooca labaad, cuntadaa waad kantarooleysaa, cuntadaad kantarooleysaa. Metformina waad igan qaatay ku bilaabay, metformintu xadka ma dhaafiso. Haddaad ka baqatin macaan ku dhacayo, metforminku intii loo baahnaa hoos ba ugama rido, waayo shaqaday qabataa waa shaqo physiological caadi ah oo insulintii un bay leedahay. Unugyadii diiday ee amarkeeda qaadan waayey, war isfura oo amarkan insulinta qaato oo sonkorta dhiigga kala soo dhex baxa. Marka intii caadiga ahayd kama rido. Haddaad yaraysto markaa cuntada, ka baqan maysid inuu xitaa macaankaagu dhaco. Laakiin cunto waliba tamar bay marka dambe noqonaysaa. Tamartii iyo wixii aad adigu dibadda u saaraysay ee enerjigeeda isticmaalaysay dee waa inay isu dheeli tiraadaan.
Dhegeystayaal fadhiyo Ingiriis kusoo qoray wuxuu leeyahay, haddii uu jiro neurology disorder, macnaha waxa weeyaan waaxyahan neerfahu haddii shaqadoodii ay gabaan, wax raadama ku keeni karaan xagga macaanka? Masalan qofkii oo waalan ama qofkii oo mashaakil kala haysto, macaanka raad ma ku yeelan kara, ama uu cadhoodo ama uu naxo?
Horta dee stress oo dhan ba macaan kiciya sideedaba. Wax allaale waxaa stress keena, cadho, infection, xitaa waxyaalo kaloo wax kastoo stress keena, ya dhib kasta, wax kasta oo stresskaaga kugu kiciya way kicinayaan macaanka. Taas waa rasmi. Marka haddii uu qofku iska degan yahay, waxaa laga yaabaa in raadka. Waxaa kaloo iyadana suuragala dawooyinka maskaxda loo qaataa ama neerfayaasha loo qaataa qaar badan oo ka mid ah macaan kiciya iyaga laftooda, amaba haddaanu jirin xitaa abuura. Taasina way jirtaa. Laakiin qofku haddii uunu aggressive ahayn oo qof qaylo badan oo cadho badan oo hadiyo goraale nervous aanu ahayn, waxaa laga dheeraaday ku kicinaysaa ma jirto. Waxa ay dawada u qaataa qaybo ka mida kiciyaan mooyaane.
Dhegeyste kale wuxuu inoo soo weydiiyey, xanuunkan ma la kala qaadi karaa, sida carruurta malcaamadaha wada joogta ee maalan isla wada qaadanaysa nacnacoo kale isu muudsanaysa iyo cuntooyinkan ay afka kala soo baxayaan, carruurta ma kala qaadi kartaa macaanka ma dadka waaweyniba hadday si u wada cunaan?
May, macaanka lama kala qaado.
Su-aasha kale waxay qoraysaa, qofka hadduu soonka uu ku dadaalo ina wax ma ka tari kartaa macaanka?
Laba shay baa kala jiro oo mar macaankiiba kuma haya, laakiin ka hortag weeye. Taas soonku waa number one, aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Haddii macaankaagu uu yahay nooca labaadna, maadaama aynu nidhi cuntada muxuu ahaa yareeshankeeda iyo muxuu waxbay ka taraysaa, iyadana dee waxbuu ka taraya. Haddii uu controlmi waayo oo uu dee dawo badan iyo insulin u baahdo, markaa soonku yar adkaanaya, because dhowr jeer in wax la cunaa bay baahnaanaysaa insulintii.
Maadadan barida xoolaha idaha wax ma ka tari kartaa macaanka?
Oo horta waxaa dunida anaa arkay iyo anaa idhi midna kama shaqaysa imanka. Cilmi baadhis wax lagu sameeyey oo intaasoo qof la baadhay oo evidence based ahoo xaqiiqo caddeeta laga gaadhay oo la yidhi waxaas ama waxbuu tari karaa ama waxbuu qofka yeeli karaa ama waxbana ma yeeli karo, waxna ma tari karo.
Ayuun baa laga jawaabi kara. Cilmi baadhis barida laga sameeyey macaankana ma jirto. Marka experience-ka uu qofku gaar u sheeganaya wax dadkao dhan wada anfaca maaha.
Toobinku ma ka anfici karaa macaanka, wax ma ka tari karaa?
Waa sidoo kale imika sidii badhida oo wax muxuu ahaaye cilmi baadhis lagu sameeyey oo la og yahay ma jiro. Waxaan la idhaha expert opinion berigii hore wax weyn buu ahaan jiray, qofka khabiirka ra'yigiisu oo nin dhakhtaro khabiiraho waxa ku takhasusayba caynkaa yidhi wax caafimaadka waxbay ka ahayd xagga sare kaga jirtay. Hadda xagga ugu hooseysa ayay ka jirtaa, ama yarow ama weynow ama waayo aragnimo laho ama hala'aanin ama laguu tixgeliyo in badan dhakhtar ahow ama maanta soo baxo wax cilmi baadhisood samaysay oo runa ma haysaa weeyaan. Marka waxaan cilmi baadhis lagu samaynin oo aan la xaqiijin oo tiro dadahoo badan inta lagu eegay aan deetana wax ku ool ah ama waxa la yidhahdo maaragtay waxaa la yidhahdaa statistically significant data amaba results haddii la waayo oo aan haddaan taa la samaynin oo marka ama aan wax lagu helin ama wax lagu waayin ee lagama jawaabi karo.
Doctoorku haddii sida Soomaalida uu u yidhaahdo, nin baa beri qaaxo qabay oo wuxuu cabbay baa la yidhi god dacawo ayuu biyo ka cabbay qooqaan, markaasuu matagayoo TB diibu ka bogsaday. Cid walba wuxuu odhan jiray qooqaan ka cab. Marka ninkii maalan toobin ku bogsaday, ashifaa min Allah, ninkiiba ama bari ku bogsaday insha Allah. Ma jira doctore cid macaanka ka bogsato la yidhaha ninkaa macaanka ku bogsato?
Ha, dad waxa la arkay horta nooca insulintu burburtaa dawo ma leh, waayo dee ilaa wax ka qaban kare dadaalla waxba kama qaban karo, waayo warshadiiba waa gubatay, kaasi waa gaar. Laakiin macaanka nooca labaad ee farsamo xumo xaggeena ka timid ku yimid iyo maaragtay dee bini aadamka inuu dhibtoodo oo uu dhidido oo uu daalo oo gaajoodo oo isbedeladaa kala duwan, marna uu ladnaado, uu nasto, uu qaboobo, dee noloshaa isu dheeli tiran baa Ilaahay noogu talagalay. Marka haddii tii uu wax ku celiyo, marka uu dadaal badan sameeyo, waxaa la arkay 5% ilaa 10%. Ayaan dhawed baan ku arkay daatada cusub hadda ayaan la soo saaray American muxuu ahaye Heart Association report ay soo saareen akhriyey, waxaa ku jirtay 5% ilaa 10% macaankaa nooca labaada hadduu qofku u laba lugdooso caadi buu ayuu ku noqon karaa.
Waraaqihii waan dhameeyey, waktigii salaaduna wuu gaadhay. Xaajigaas baa haddii aa la dhahaa
Dawada aad isticmaasho waa
Su-aasha uu weydiiyey haddaan ka faa'iidaysano xaajigu, anigu macaan baan leeyahay, aroortii intaanan qurcaan 130 buu gaadhaa, haddii aan dawada qaato xilligaa way ridaa, marka sideen wax yeelayaa?
Waxaad horta dawada aad qaadataa muhiima, nooca ay tahay miyaad garanaysaa? Okay, taasaa horta muhiima. Dawooyinku dhowr nooc bay u kala baxaan. Marka noocyo rida macaanka ayaa jira markuu yaryahay. Tusaale ahaan dawada la Daonil groupka la yidhahdo sulfonyl urea dhammaan macaanka way ridi karaan, waayo shaqada ay qabtaan ee macaanka ku ridaan waxa weeye insulin productionka, insulinta in la soo saaray badiya. Marka insulin badan bay dalbanayaan, ganacii bay war badan u dirayaan oo dhan soo daa insulin, insulin badan ba soo daynaya, wuu ridaya. Marka inta caadiga u dhaafaya. Kaas waa mid. Markaa sulfonyl ureadaas qaar la yidhaha glitazone baa iyaguna ka mid ah, iyaguna ganacay la hadlaan, waxay leeyihin insulin soo daa. Marka dawooyin waxa dawada ugu horeysa ee qofka weyn ee macaan qaba ee aanay xubnihiisu gaar ahaan keliyuhu dhaawacmin, keliyuhu aanay dhaawacmin, dawada koowaad ee adduunku isku raacay in loo bilaabaa waa dawada la yidhaha metformin, ama 500 oo miligram ha noqoto ama 850 ha noqoto ama 1000 ha noqoto, metformin baa loo bilaabaa. Metformin sida ay macaanka u ridaa waxa weeye unugyadii jidhkeenna ee qaadan waayey macaankii dhiigga ku jiray ee amarkii insuliinta diiday ayay ku amartaa inay isfuraan oo ay amarka insuliinta qaataan. Deetana way isfuraan, sonkortiiba waxay gashaa unugyada, deetana tamartaynu u baahan nahay ayaa loo beddelaa. Barhna kaydkii ay lahayd hala kaydiyo, amarka kale bixinaysa labaad ayaa la geliyaa. Dawadaasi sidii caadiga ahayd ee jidhku u shaqaynayay ee imaka uu ka guuray ayuunbay ku soo celisaa. Marka saa darteed macaan ma ridi karto, laakiin way caadigu bay ku soo celinaysaa. Marka waxaa fiican inuu qofku metformin ku bilaabo 500 oo miligram subaxii inuu ku bilaabo, laakiin ilaa 2000 waa la gaadhsiin karaa, laakiin adigu shanta ku bilow. Waxaa sheeg
Wuxuu yidhi xaajigu, anoon xataa dawada cunin 130-ka ima dhaafto.
Marka maxaad igula talin lahayd?
Horta adeer, waxa weeye 110 baa lagaa doonaya marka horeba. Gebigaba horta 110 baa lagaa doonaya. 126 iyo ka badanba hadduu soo gaadho, macaan waad qabtaa. Marka intii caadiga ahayd waad ka sarraysaa, 110-ka waad ka sarraysaa. Inaad musharax macaan tahayd na waad ka sarraysaa. Macaan baad gashay 26, 126 iyo ka badan haddaad soo gaadhay, adna waa 130. Marka horta macaanka waad qabtaa, waa qodob. Okay, waa qodobka labaade. Markaad wax cunto ma cabirtay? Muxuu noqdaa? 180. Okay, waa inaad qaadata dawadaasi halkii caadiga ahayd kuma dhaafinaysee, metformin 500 ku bilow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Jazaa allahu khayran. Salaadiina way noo dhowdahay. Hal masalo ayaa dadka muslimiintiihi ku faani karaan oo inooga soo baxday adiladii dhammaan dhakhaatiirtii aynu halkaas soo fadhiisinay. Mid kasta oo aynu soo maray waxay ka markhaati kaceen markhaatigii nebiga calayhi salaatu wasalaam: naxnu qowmun laa na'kulu xataa najuuca, naxnu qowmun laa na'kulu xataa najuuc. Annagu haddaan muslimiinta nahay ma cunno waxba inaannu gaajoonno mooyaane. Waa masalo xaqiiqo ah. Cuntadii hore oo calooshaada ku jirta inaad cunto kale ka dabageyso, waxay yidhaahdaan carabtu albatnu beyt daa, calooshu waa hoyga cudurka. Haddii aan la kala qallajinin cuntadii hore, laasim mashkelad baa imanaysa oo ay ugu yartay daaca qurun. Waxaanay yidhaahdaan dadka, maxaanku idhahda, waayo aragga, waxay yidhaahdaan halaathun muhlikaatun cala alanaami, halaathun muhlikaatun cala alanaami: dawaamu mudaamatin wa dawaamu wadcin wa idkhaalu aldacaami cala aldacaami. Saddex ninka laasima geeridiisu way soo degdegtaa isagoon qadarkii Ilaahay dhaafayn, asbaabtii isagaa la imanaya. Dawaamu mudaamatin, qofku hadduu daraagiska isticmaalo, mudaamadu waa daraagiska, ama khamri ha noqoto, ama xashiishad ha noqoto, ama qaad ha noqoto, ama sigaar ha noqoto, cimriga way soo dedejiyaan. Wa dawaamu wadcin, ninka galmada badiyaana dhaawac badan bay jidhkiisa u geysanaysaa. Wa idkhaalu acaami cala acaami, cuntadii hore jidhkaaga ku jirta inaad tu kale ka dabageyso, waana ta had iyo jeer biibatooyinkeenna loo furta. Daqiiqa daqiiqad afkiiyo gacantii waxaad mooddaa diir baad ina moodaa, xaggana waa ka dhigaynaa, xaggana waa ka wadnaa. Marka xaqiiqadu waxa weeyaanuun innagaa laynoo soo noqonaya haddaanu muslimiin nahaye aan taladii rasuulku ina siiye calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku hal xiidan buu wax ka cunaa, ninka munaafiqiina 7 xiidan buu buuxiyaa. Marka haddii qofka mu'minkii uu xakameeyo cuntada uu cunayo, wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku filan qofka luqaymaatun yuqiimu sulbah, luqmado yaryar oo uu dhabarka ku toosiyo, intaasaa ku filan. Marka ilaa hadda waxaynu daba taagannahay war cuntada yareeya, war cuntada yareeya, war cuntada yareeya. Cuntadii aynu badinay waxay abuurtay in cholesterool yimaado, in macaan yimaado, in dhiikar yimaado, in howlo badan, in indhala-aani timaado. Waxaasoo iminka maanta aynu dhaqaalaheennii o dhan ku cunayno waa taa alla inagala taliyey 15 qarni ka hor ayuu rasuulkeennu ina siiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh.